Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal sarag maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaray wakhtigan adahan oo kale hawada idiin soo marin jirna war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanaya istunaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkaygana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Afaar Cabdi. Qodobada wararkan idinka hayno deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa ugu door karoona waxaa ka mid a: xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xubno laga soo kala xulay xarumaha iyo rugaha caafimaadka ee degmooyinka Awbare, Qabri Bayax iyo Araarso u soo xidhay tababar ku saabsanaa maamulka iyo maareynta tallaalka. Gudoomiyaha gobolka Siti oo weheliyo gudoomiyaha degmada Hadhagaale ayaa soo kormeeray beer calafka xoolaha ah oo ay gacantooda ku beereen ciidanka booliska gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkan idinka hayno dalkeena Itoobiya ayaa wada dadaalo ballaadhan oo wax lagaga qabanayo howlaha la xidhiidha caafimaadka. Warkan idinka hayno dalka dibaddiisa, gabadho dhalatay wadanka Norway oo muddo 6 bilood ah ku socotay baaskiil, islamarkaana baaskiilkeedu ku martay in ka badan 8000 oo kilomitir, iyadoona ka soo dhaqaaqday wadanka Koonfur Afrika, ayaa soo gaadhay dalkeena Itoobiya. Qodobadan iyo qodobo kale ayuu idinku daawan doontaan xilli tibinteenan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo isarag maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xubno laga soo kala xulay xarumaha iyo rugaha caafimaadka ee degmooyinka Awbare, Qabri Bayax iyo Araarso usoo xidhay tababar ku saabsanaa maamulka iyo maareynta tallaalka. Waryaheena Farxaan Axmed ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu dadaal ugu jiraa sidii ay bulshada deegaanka u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo tayo leh. Taana waxaa suuro gelin kara markii la helo xirfadlayaal caafimaad oo aqoontoodu sarreyso. Haddaba waxaa lasoo gebagabeeyey tababar ay muddo baranayeen xirfadlayaasha caafimaadka ee rugaha iyo xarumaha caafimaadka ee degmooyinka Awbare, Qabriba ee Xiyaaraarso. Tababarkan ujeedadiisu ahayd maareynta tallaalka ama isticmaalka tallaalka iyo xilliyada la isticmaali kara ee ku habboon tallaalka, maadaama uu tallaalku yahay ka hortagga cudurrada, iyo weliba xilligii ay dalban lahaayeen tallaalka xirfadlayaasha caafimaadku ama qaabka ay u isticmaali lahaayeen. Haddaba tababarkan ayaa waxaa soo gebagabeeyey wasiirka xafiiska caafimaadka Mudane Xasan Ismaaciil, isagoo la dardaarmay tababartayaashan in markii ay goobaha ku noqdaan ay gaadhsiiyaan tababarkay halkan ka barteen, uguna adeegaan bulshada xirfaddii ay halkan ka barteen.
Kor u qaadidda adeega tallaalka, gaar ahaan qeybta cold chainka ama Soomaali lagu yaqaano silsiladda qaboojinta. Tani waxay qeyb ka tahay qorshaha guud ee xafiiska caafimaadka ee lagu xoojinayo adeega tallaalka, waayo waxaan hadda bilownay in laga maarmo nidaamkii hore ee mataqaanaa uu shaqeynayey ee la isticmaalayay kerosiinka. Waxaan hadda bilownay nidaamkan cusub ee solarka. Marka xirfadlayaasha caafimaadku meel kastaba ha joogaan, waxaa lagu tababari doonaa nidaamkan, qaabka isticmaalka loo isticmaalo, qaabka loo maareeyo ama mataqaanaa loo vaccine managementiga, tallaalka qaabka loo maareeyo tallaalku. Sidaa daraaddeed waxaa tani waa mid bilow ah, waxaana dhammaan la gaarsiin doonaa dhammaan xarumaha caafimaadka iyo mataqaanaa health postyada deegaanka. Idinka waxaa laidin farayaa inaad aqoontii aad halkan ka barateen say tahay aada u hirgelisaan.
Dhankoodana tababartayaashii baranaya tababarkani ayaa iyaguna sheegay inay wax badan ka fahmeen habka loo isticmaalo tallaalka iyo xilliga ku habboon ee la isticmaali karo tallaalka.
Waxaan halkan ku baranay muddo 5 cisho ah tababar noo socday oo ku saabsanaa sida loo maareeyo tallaalka, maareynta tallaalka ee habboon. Cashiro fara badan baan halkan ku qaadanay oo ay ka mid tahay tallaalka sidii loo maareyn lahaa, tallaalka sidii tayadiisa loo ilaalin lahaa si uu carruurteenna mataqaanaaye ay u helaan difaac habboon. Sidoo kale waxaan ku baranay sida tallaalka loo gaarsiiyo goobaha caafimaadka, goobaha kale sida tallaalka loo gaarsiiyo. Waxaan ku baranay sidoo kale tallaalka degmadaadu inta ay u baahan tahay sida loo soo dalbado. Annaga hadda waxaa naga go'an markaan goobaha yagii ku noqono inaan wixii tababarkan aan kusoo qaadanay aan sideedii u hirgelino oo aan shacabkayaga uga faa'iideyno aqoonta aan soo baranay.
Tababarkaas oo ahaa runtii mid aada u muhiima, Oo ka sheekeynayay vaccine management, cold chainka waxaa la yidhahdo, silsilada qabowga sida loo maareeyo, sidii tallaalkaaga aad usoo dalban lahayd, yacni waxyaabo badan tallaalka ka taabanayay, kaas oo runtii aan filayna insha Allah in wax badan inaga anfici doono.
Tababarkan oo socday muddo 5 cisho ah ayaa waxaa la filayaa markii ay goobahooda shaqo ku noqdaan xirfadlayaashan inuu wax weyn ka bedeli doono garaadkooda aqooneed, ayna siin doonaan bulshada adeeg hufan oo tayo leh.
Guddoomiyaha gobolka Siti oo weheliyo guddoomiyaha degmada Hadhagaale ayaa soo kormeeray beer calafka xoolaha ah oo ay gacantooda ku beereen ciidanka booliska gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cadaalad Cabdifataax iyo faahfaahinta warkan.
Mas-uuliyiin isugu jirta heer gobol iyo heer degmo ayaa soo kormeeray beerta ay ciidanka booliska gaarka ee saldhigiisu yahay degmada Shiniile ee xarunta gobolka City ay ka beereen qablaha Gabi ee degmadaasi Hadhagaalo. Sida la wada ogsoon yahay, ciidanka Liyu Booliska ayaa mar walba u taagan danta horumarneed iyo tan nabadgelyo ee shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kadib markay geesiyada Liyu Boolisku meel saareen guud ahaanba cadowgii deegaanka, islamarkaasina gacan maroodi ku hantiyeen nabadgelyadii sanooyinka badan ku laaleed geedka dheer, ayay mar kale halgan la galeen saboolnimada oo cadowga koowaad ay bulsho leedahay. Waxaana marag mudoona inay ka midha dhaliyeen qorshayaashii horumarneed, islamarkaasina dhexda u xidhan yihiin siday bulshada u gaadhsiin lahaayeen horumar waara. Haddaba guddoomiyaha gobolka City, Mudane Madoobe Macalin Ibraahim, oo kormeer kadib warbaahinta deegaanka la hadlay ayaa sheegay in beertani tahay mid ay ciidanku u beereen shacabka danyarta ah, islamarkaasina tahay beer ku dayasho mudan, ciidankuna u taagan yahay danta horumarneed ee shacabkiisa.
Waxaa maanta aan booqasho howleed ama booqasho shaqo aan kusoo marnay goobaha baabacaaga ee loogu talagalay in shacabka ay ka samato baxaan xoolo dhaqatadii ay laga dhigo xoolo dhaqato beeraley ee gobolka City, degmada Hadhagaala, qabalaha Gabi. Waxaa aada lagu farxi karaa maanta goobihii aan soo booqday, haddii ay noqoto calafka xoolaha iyo dadkii dibudejin loogu sameynhaya calafkii ay cuni lahaayeen ama cuntadoodii ay cuni lahaayeen, si maad aragtay habsami leh ay ku beeran tahay oo guryihiina loo diyaariyey, calafkii xoolahana la diyaariyey. Maamulka degmada iyo shacabkii iyo ciidanka gaarka oo xooggiisa geliyeyna aad iyo aad baad u mahadsan yihiin. Waxyaabaha gudayaashada mudan oo lagu faani karo weeyaan, aad bay u mahadsan yihiin.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Hadhagaalo, Mudane Axmed Daahir Cabdi Ammaan, ayaa ka hadlay goobtaas, waxaana hadalladiis ka mid ah sida tan.
Ka degmo ahaan Hadhagaala qorshahaasi qeybta nagaga soo aaday qayb ka mid ayaan hadda taagannahay, qaybo fara badan oo kale oon soo marnayna way jiraan. Xilli dhowna waxaan rajaynaynaa shacabkii oo na sugaya iyo dadkii loogu talagalay in beertiina la siiyo, muxuu hayso gurigiina la siiyo, xoolihiina lagu wareejiyo, dadkaasina halkaas ay sabooltinimada kaga baxaan. Marka guud ahaan qorshaha degmada Hadhagaala 85 qoys baa la dejinayey. Muxuu ahaa qoysaskaas oo dhan beeraa loo samaynayaa, hadday tahay calafkii iyo hadday tahay dalagyadii kale. Face waan jarnayba oo calafkii xoolaha ilaa 120 hektar baa la jaray iyo sansin oo kayd oo aynu mari doonaa iyadana.
Dhankiisana Shaambal Bashiir oo ka mid ah ciidanka booliska gaarka ee beeray beertan ayaa sheegay inayna ka caajisi doonin u adeegidda bulshadooda, beertanna u beereen shacabka danyarta ee ku dhaqan qablaha Gabi ee degmadaasi Hadhagaalo.
Maanta maadaama waa cadowgii aanu meel saaray oo maanta 100% macaasay deegaanka Soomaaliya macaasay maanta uu nadiif yahay, in waxa macaasay aan waxaan soo jeesanay horumarka, in waxa macaasay bulshada aan u noqono model.
Cadaalad Cabtaashe Maxamed, telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya, qablaha Gabi ee degmadaasi Hadhagaalo.
Tababaray ujeedadiisu ahayd dabargoynta caadooyinka xunxun ee dhaqamiga ah ayaa ka dhacay magaalada Qabri Dahar. Maxamed Cumar Ceelaabe iyo faahfaahinta warkan.
Magaalada Qabridahar waxay ka mid tahay maamul magaalooyinka deegaanka, waxaana magaaladan Qabridahar ka jira horumarka qaybihiisa kala duwan, adeegyada asaasiga, kaabayaasha dhaqaale, islamarkaana ay ka faa'iistaan bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Qabridahar. Haddaba kasoko geediga horumarneed ee sida xawliga uga socda maamulka magaalada Qabridahar waxaa qayb ka dadaalada lagu darsayo saamaynta uu bulshada ku reebay caadooyinkan xunxune iyo dhaqamada salya raad oon aan lahayn ee guyaal badan oo soo dhaafnay soo daashaday bulshada, islamarkaana sanooyinkii u dambeeyey xukuumadda deegaanku qaatay qorshayaal iyo jihooyin ay ku tirtirayso caadooyinkaasi xunxune oo gebi ahaanba deegaanka ka socdaan dadaalada lagu tirtirayo caadooyinkan xunxun. Haddaba bulshada oo inta badan uu taabtay dhibaatooyinkan ay caadooyinkan xun u leeyihiin dhan caafimaad iyo dhan dhaqaalaba ayaa waxaa magaalada Qabridahar ka qabsoomay kulan ballaaran ay ka soo qayb galeen bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Qabridahar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabridahar. Kulankan uu soo agaasimay xafiiska arrimaha haweenka maamulka magaalada Qabridahar ayaa ujeedadiisu ahayd Sidii loo sii xoojin lahaa barnaamijyada lagu tirtirayo caadooyinka xunxune ee sida gudniinka fircooniga, guurka degdega, samboorka iyo sancada iyo wixii laalmaala ayaa waxaa kulankane si wada jira ogoraan uga hadlay maayarka maamulka magaalada Qabridahare Mudane Yuusuf Xasan Cali iyo madaxa xafiiska arrimaha haweenka maamulka magaalada Qabridahare Marwe Sucaad Khadar.
Maanta waxaan isugu nimidnay shirkana mataqaanaa waa la dagaalanka caadooyinka xunxun iyo mataqaanaa gudniinka fircooniga. Runtii waxaana loogu talagalay sidii aan la dagaalami lahayn caadooyinka xunxun ee lagu sameynayo carruurteenna iyo haweenkeenna. Qof kasta oo meeshan fadhiya, rag iyo dumar, wuu ka dharagsan yahay baan u malayn dhibaatada ay leedahay caadooyinka xunxun iyo gudniinka fircooniga. Marka waxaan leeyahay hadda kadib in laga waantoobo.
Tababarkan aan maanta isugu nimaanay ayaa wuxuu yahay ujeedadiisu sidii loo dabargoyn lahaa caadooyinkan xunxun ama dhaqamadan xunxun. Ma aha markii koowaad aan isugu nimaanay, laakiin marar badan baan isugu nimaanay, iyada oo dadaal badan waxa weeyaan ay xukuumadda iyo xisbigu uu geliyey sidii loo dabargoyn lahaa maxay aheeday gudniinka fircooniga ah.
Dhankooda bulshadii ka soo qayb gashay kulankane ayaa tilmaantay inay sii xoojin doonaan kana qayb qaadan doonaan barnaamijyada lagu tirtirayo dhaqamadan iyo caadooyinkan xunxun. Kulamadan ayaa waxay qayb ka yihiin kuwa guud ahaanba ka socda deegaanka islamarkaana lagu tirtirayo dhaqamada xunxune oo saameyn badan ku reeba bulshada deegaanka.
Maamulka degmada Dhuxun ayaa wada hirgelinta qorshaha wax soo saarka beeraha ee Baabaca, iyadoona maamulka degmadu uu soo kormeeray mid ka mid a beeraha degmadaasi. Maxamed Xasan Dayib iyo faafahinta warkan.
Halkani waa jiinka Webi Shabeelle, degmada Laga Hidda ee gobolka Erer, waxaana degmada Dhuxun ee gobolka Nogob ay ka tabacday beer ay baaxadeedu dhan tahay 20 hektar. Beertan ayaa waxay qayb ka tahay mashruuca ballaadhan ee Baabaca, waxaana ka mid ah dalagyada ka baxay Suudaan garaas, yaryare, yaanyo, qare, sinsin iyo weliba digir. Haddaba maraanu booqanay beerta Baabacada ee degmada Dhuxun ayaa waxaanu kula kulannay qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada Dhuxun, waxayna ka warbixiyeen ujeeddada beertan ay u tabceen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan aan joogno waa beerta mataqaanay Baabaca ee degmada Dhuxun oo aan ka sameynay mataqaanay geeldoox, halkaas oo ka tirsan gobolka Erer, gaar ahaan degmada Lagahidda. Sidaa daraaddeed qorshahan oo mataqaanay kii xukuumaddeenu ay qaadatay 2010 in looga faa'iideeyo dadka xoolo dhaqatada ah ayaa waxaan ka beernay dhul baaxadiisu ay dhan tahay 20 hektar oo aan ku beernay waxyaalaha kala duwan, sida calafka xoolaha, alfa alfa iyo mataqaanay Sudan grass, sidoo kale sinsin, galley, yaryare iyo dhammaan mataqaanay digirta, waxyaalaha geedgaabka ama khudaarta loo yaqaano dhammaan aan ku beernay. Waad aragtaan bildhaanteeda mataqaanay si fiican ayuu mataqaanay u dhalay oo mataqaanay calafkii wakaas. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa hadda marka in aan goyno qaybtiisii u horreysay si aan mataqaanay xoolihii geelii iyo lo'da iyo degmadu ay dhaqaysay aan ugu calfino.
Dhankooda qaar ka mid a suldaamada, ugaasyada iyo waxgaradka degmada Dhuxun oo iyaguna soo booqday beertan ayaa waxaan la wadaagnay dareenkooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan soo aragnay 20 hektar oo geed weliba ku yaallo oo isbeddel ku samayn karta xoolaha Dhuxun ee kuway iyagu gadeen iyo kuwo kalena ay gaadhi karto. Ilaahay mahaddiisa, maamulka waxaan uga makhraati kacnay inay hawl qabteen, hawshii loo diray inay qabteen ee looga baahnaa. Indhaha annagaan ku soo aragnay, waan dhex joognaa.
Beertan oo baaxadeedu dhan tahay 20 hektar, dalagga ka baxayna uu isugu jiro galley, yaanyo, digir, sinsin, qare iyo weliba Suudaan grass ayaa waxay haatan gaadhay xilligii la intifaacsan lahaa, waxaana la filayaa ugu horreyn toddobaadkan in la bilaabi doono goynta beerta iyo weliba daadguraynteeda, loona qaadi doono xarunta degmada Dhuxun si looga faa'iideeyo xoolaha ku dhaqan degmadaasi. Maxamed Xasan Dayib, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Dhuxun ee gobolka Nogob.
Beeralayda tuulada Mugweyn ee degmada Fiiq ayaa sheegay inay toga Erareed uga faa'iideysteen qorshaha dhanka wax soo saarka beeraha. Cabdikaafi Axmed Weli iyo faahfaahinta warkan.
Bulshada beeralayda ah ee ku nool tuulada Mugweyne ee degmada Fiiqe ee jiinka Toga Erara ayaa sheegay inay ka faa'iidaysteen qorshihii horumarineed ee dhinaca beeraha ay qaadatay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya in sanadkan 2010-ka looga faa'iideeyo guud ahaanba shacabka ku nool deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhan. Biyaha Toga Erara oo ahaa hadda ka hor kuwo aan dhib mooyeene wax dheefa u lahayn shacabka ku nool gobolka Erara ayaa kadib markii ay Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka daahfurtay jidad qadiimiya buuraha dhaadheere ee Toga Erar, waxay xilli xaadirkan shacabku si habsami leh uga faa'iidaystaan midhaha ka soo baxaya biyaha Toga Erar ee aan marnaba joogsan oo ay hadda ka hor indhaha uunka dhowri jireen. Halkani waa beeraha ay maamulka degmada Fiiqe ka hirgeliyeen jiinka Toga Erar ee duleedka tuulada Mugweyne ee degmada Fiiqe, oo ay ka soo baxeen noocyada kala duwan ee dalaga beeraha. Waxa uuna qayb ka yahay qorshihii horumarineed ee dhinaca beeraha ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadka 2010-ka uu tala gashay in looga faa'iideeyo shacabka ku nool degmada Fiiqe. Haddaba bulshada beeralayda ah ee ku nool tuulada Mugweyne ee degmada Fiiqe ayaa sheegay inay ka faa'iidaysteen wax soo saarka dalaga beeraha iyaga oo u maraya tubtii la baray.
Meesha waxaa ku beeran waa 15 hektar wey. 15-kaa hektar waxaa ka beeran Suudaan garaas iyo galley. Maagii horena waxaanu meeshan degi jiray isaga oo jaaka ah oo abaar iyo dhibaatooyin kolkay nagu dhacaan aan wax aanu ka faa'iidaysa aanaa helayn. Maantana waxaas adartaan baa ka muuqda. Dowladdaana tustay waxaa annagoo halkan kada joogno, meeshan aan joogna ayaan wajawaaji iyo goomaar iyo madaxweynuhu ka khudbadayn baan dhegaystay. Wuxuu yidhi meesha la yidhaha Daakhate iyo Erar ayaan ka fulinhayaa waxyaabahan meeshan ka fuliyoo kale. Kii baan caawa maanta dhex taagnahay, si fiican baan ugu dayanhaynaa. Anigu eegga meeshan hoose waxaan ka jebiyey 3 hektar oon xagaf geliyey. Kolka ummaddu inay saa ugu dayanno ayaanu higsanhaynaa.
Waxaan ku mahadnaqaynaa oon 90% aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladdeenna waxyaabaha horumarka iyo nolosha iyo maxaanku idhaahda xayaatada ay noo ayna tuseen hadda ku noolahay iyo tii hore noloshanadii kolkii laga sheekeeyo. Waxa weeye alxamdulillahi rabbilcaalamiin baanu maanta taagannahay. Waxaa weeye beertan aanu maanta dhex taagannahay xere cadow bay ahayd, xere col bay ahayd, irsaaqad la cuna ma lahayn, cadow iyo col baa joogay. Waxa weeyaan jiirtan hadda maxaan ku dhahay biyahan kada Erar waxa weeyaan 12 saac ayaan biyaheeda kusii socon jirnay, kasoo socon jiray. Eegana waxa weeyaan baabuurka isjiidka ayaa maxaan ku dhahay yaa mara. Biyihii Erere sida ahaa ee dhaanku waxa weeyaan salaada kolkuu ka laho ee uu noo iman jiray salaada maxaan ku dhahay ilaa maqribka, waxa weeyaan ardaagaanu ka cabnaa.
Waxaa weeye 100% baan u mahadnaqaynaa. Waxaan hadda ay dowladduna tustay ee wanaagga ee horumarka, waxaan rabnaa inaan kaga dayanno si fiicanna horumarka iyo nolosha aan micnaha u muujino. Waxaa meesha ku beeran waa Suudaan garaas iyo geley, oo iyada geleyda laba nooc loo isticmaalo, loo manaafacadsado.
Dhankoodana mas'uuliyiinta maamulka degmada Fiiqe oo wada dadaal xoogan oo ay kaga midho dhalin hayaan qorshahaasi horumarineed ayaa waxaa nooga warbixiyey halka uu waxu marayo. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka degmada Fiiqe oo ay ka mid ahaayeen hoggaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee degmadaasi, ahna kusiisimaha guddoomiyaha degmada Fiiqe Mudane Cabdi Shukri Weyraxa, madaxa xafiiska beeraha ee degmada Fiiqe Sacde Sheekh Maxamed iyo madaxa xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiga ee degmada Fiiqe Mudane Mukhtaar Bedel Cismaan.
Beertan aan maanta dhex joogno waa beertii faltusmeedka degmada Fiiqeed ahayd, taasoo ka kooban 15 hektar, siidhka ku jiraana uu yahay Suudaan garaaskii loogu talagalay xoolaha degmada, faltusmeedka degmada loogu talagalay, iyo geley ay ka kooban tahay siidhka ku jiray. Marka tan oo muxuu ahaa tusaalihii markii ay arkeen dadka shacabkii, iyaguna ay u guntadeen in wax soo saarka dhulkooda ay kala soo baxaan, eegana aad iyo aad muxuu ahaa ay ugu howlan yihiin.
Beertanan maanta joogno waxaa weeyaan beertii faltusmeedka ee dowladda ee loogu talagalay inaanu u beero xoolaha degmada loo iibiyo. Tusaale ahaan beertan waxaa weeyaan 15 hektar. 15-ka hektar waxaa ku kala beeran Suudaan garaas iyo geley baa ku kala beeran. Inta badan cadadkeedana waxaa ku beeran Suudaan garaas baa ku beeran. Marka qorshe ahaan waxaan qaadanay beertan inaan ka midho dhalino, xoolihii loogu talagalayna say ahaa inaan calafkii ugu soo saaro. Qorshe aan qaadanay weeyaan.
Toga Erar oo hadda ka hor ahaan jiray mid ay shacabka gobolka Erar kala kulmi jireen dhibaatooyin fara badan una soo wareegi jireen masaafooyin dhaadheer ee xilliyada isu socodka, ayaa waxay xilli xaadirkan shacabka gobolkaasi ka baxeen dhibaatooyinkii noocaasi ahaa kadib markii ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka hirgelisay jidada qadiimiya oo isku xidha degmooyinka gobolkaasi. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, beeralayda tuulada Mugweyne ee degmada Fiiqe.
Warkaan idinka hayno dalkeenna Itoobiya ayaa wada dadaal ballaadhan oo wax lagaga qabanayo howlaha la xidhiidha caafimaadka. Ibraahim Cabdi Muuse iyo faafahinta warkan.
Dalkeenna Itoobiya ayaa wakhti xaadirkan wada dadaalla ballaadhan oo wax lagaga qabanaya howlaha caafimaadka, waxaana wakhti xaadirkan socda dhaqdhaqaaqyo ku wajahan wacyigelinta bulshada, maadaama ay laga maarmaan tahay in bulshada la fahansiiyo waxyaabaha faa'iidada u leh iyo waxyaabaha kale ee dhibaatooyinka u keenaba. Wasaaradda caafimaadka ee dalkuna waxay sheegtay inay waddo qorshe cusub oo ku wajahan ka hortagga dhibaatooyinka ka yimaada cuntooyinka aan dheeli tirnayn. Haddaba si wax looga qabta arrimaha la xidhiidha dhibaatooyinka ka yimaada cuntooyinka aan dheeli tirnayn iyo weliba cabitaanka sigaarka, ayaa waxaa bulshada adeega u doonata dhakhtarada kala duwan la siiyaa wacyigelin la xidhiidha wax ka qabashada arrimahaasi. Waxaana arrintan ka warbixiyey Dr. Desalegn Mekonnen oo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha dhakhtarka weyn ee lagu magacaabo Tikur Anbessa Hospital.
ሲጃራ ማጨስ ማቆም፣ ሲጃራ ማጨስ መከልከል አንዱ ነው። ሌላው ደግሞ የአኗኗር ሁኔታ ማስተካከል፣ እንቅስቃሴ ማድረግ፣ የሰውነትን ክብደት ማስተካከል፣ ከመጠን በላይ ክብደት ሊጨምሩ የሚችሉ የምግብ አይነቶችን መቀነስ።
Waxyaabaha ugu horreeya ee loo baahan yahay in la qabto ayaa xaqiijinta sigaarka oo la joojiyo, islamarkaana dadka loo diido. Tallaabada kale ee taasi ku xigtaana waa in uu shakhsigu si habsamile u maareeyo qaab nololeedkiisa, islamarkaana uu sameeyo jimicsi, kadibna uu dhimo culayska jidhkiisa oo uu jidhkiisu noqdo mid isku dheeli tiran. Waxa kale oo muhiim ah inuu shakhsigu ka taxadiro cuntooyinka jidhkiisa u keenaya caylka faraha badan. Haddii uu qofku dhiikar qabo ama uu leeyahay macaanna, waa in uu mar kasta ilaaliyo xaaladda caafimaad ee naftiisa oo uu mar kasta la socdo isbeddelka caafimaadkiisa. Marxaladahaasi aan soo sheegnay haddii uu qofku ku dhaqmo, waxa uu helayaa caafimaad taam ah. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan in aynu la tacaalno caafimaadkeenna. Haddaba warbixin laga soo saaray dalkeenna ayaa waxa ay sheegaysaa in 30% dad gaadhaya ay u dhintaan cudurrada aan la isku gudbinin. Sidaa darteedna loo baahan yahay in fiiro gaara loo yeesho ilaalinta caafimaadka nafteenna iyo midda qoyskeennaba.
Warkan idinka hayno dalka dibaddiisa, gabadh u dhalatay waddanka Norway oo muddo 6 bilooda ku socotay baaskiil, islamarkaana baaskiilkeedii ku martay in ka badan 8000 oo kilomitir, iyadoona ka soo dhaqaaqday waddanka Koonfur Afrika, ayaa soo gaadhay dalkeena Itoobiya. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Gabadha u dhalatay waddanka Norway oo muddo 6 bilooda ku socotay baaskiil, islamarkaana baaskiilka ku soo martay in ka badan 8000 oo kilomitir, ayaa ka soo dhaqaaqday magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika, waxayna soo martay waddamada Botswana, Zambia, Malawi, Tanzania iyo Kenya. Wakhti xaadirkanna waxa ay soo gashay dalkeenna Itoobiya, waxaana u qorshaysan inay socdaalkeeda sii wado oo aynan marnaba baaskiilka ka degin ilaa iyo inta ay ka gaadhayso waddankii ay u dhalatay ee Norway, islamarkaana socdaalkeeda baaskiilka ay ku soo marta waddamada kale ah Suudaan, Masar, Turkiga, Griiga iyo Jarmalka, kadibna ay ku hooyato dalkeedii hooyo.
So my name is Theresia Humarsand. I'm 32 years old.
Magacayga waxaa la yidhaha Teresa Comosa, waxaan ahay 32 jir, waxaan ku dhashay waddanka Norway. Waxaan muddo 6 sannaha ka shaqayn jiray magaalada lagu magacaabo Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Shaqadayduna waxa ay ku saabsanayd ilaalinta deegaanka iyo arrimaha bulshada. Maantana waxaan go'aansaday inaan baaskiil ku maro waddamo badan, islamarkaana dib ugu noqdo waddankaygii hooyo ee Norway. Intaan socdaalkayga baaskiilka ku jirana waxaan bulshada deggan dhulka aan maraya ku wacyigelinaya ilaalinta deegaanka. Cajiib! Haddaba gabadhan u dhalatay waddanka Norway ee baaskiilka ku maraysa waddamada badan ayaa rabta inay socdaalkeedan magac weyn kaga hesho dunida, kadibna ay ku soo laabato waddamadii ay baaskiilka ku martay oo ay ka shaqaysa howlaha la xidhiidha arrimaha bulshada iyo ilaalinta deegaanka.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxay noogu dhan war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay. Warkayga waxaa idila socodsiinaya anigoo Afaare Cabdi Dubed, aniga asxaabta igala qayb qaadatay tabinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xilli tabinteena dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.